Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 18.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay ku bixiyeen wax ka qabashada fatahaadaha iyo daadadka dhowaan ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya. War laga soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in dhaqaalahani kor loogu qaadayo howlaha gargaarka, fidinta iyo badbaadinta nolosha in ka badan nus milyan qof oo ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya. Master Aadam Cabdulmawlu oo ah isku xiraha iyo isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagahan laga helay sanduuqa waxqabashada ee gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee la yidhaahdo CERF iyo sidoo kale sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya ee la yidhaahdo SHF ayaa gacan waxay ka geysan doonaan yareynta waxyeelada daadadka iyo fatahaadaha soo noqnoqday ee ku dhuftay Soomaaliya. Isuduwaha ayaa intaa ku daray in dhaqaalahani uu ku beegmay xilligii loo baahnaa si loo weeciyo daadadka iyo dhibaatada soo noqnoqotay, ayuu yiri. Waxaana uu sanduuqan sidoo kale baahida uu ka dabooli doonaa dhinaca caafimaadka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.